Sameynaya baaritaan in dhabarka wax ka gaareen, lafa yaryara xoogaa waxaa lalahay waa qalooxdeen, geesgeesi u qalooxdeen. Van Dijk labada lafa dherdheer maaya. Gamekii shalay Liverpool iyo Tottenham, inkastoo ahay kulan xamaasad leh oo goolal badan layska dhaliyey, Liverpool intay saddex la hormartay laga aaray, saddexdii laga daba keenay, goolal badan lagu cunay, kadib guul heshay. Laakiin ciyaartaas qaladaad badana ka dhacay. Handaa la socotay, handaa la soconba, qaladaad badanaa ka dhacay. Garsooraha hayana garsoore wuxuu ahayba ma garsoor keliya ma dhihin karna, faarta dhihi karnaa. Qaladaad badan. Tottenham kulanka Brighton oo loo hiiliyey shalay laga jaray, waa laga hiiliyey, sacdaa looga hiiliyey. Skiber rigoora lagu galay ayadoo la yaaban yahay oo la fiirinayn. Haddana waxaa lagu galay Holtebik maalaha midka Denmargeska. Kubadda marka waxaa lalahay way ka dheeraata, kore aheed allah, waxaa ku dhegay Ibrahim Kanuto, kore aheed allah, kaba soo tagba, waxaas dhan ka soo tag. Ninka goolka ka dhaliyey yellow card roosoo lahay, yellow card la siiyey, red card caadiyo lahay. Maxaa la lahaa Jota. Premier League kooxdii la rabo aa la riixaa, inkastoo Liverpool hadda ay soo geli karin afaraadda iyo imaan karin iyo saddexaadda, hadda Europa Leaguegaasaa loo rabaayo kora loo soo qaadayo. Tottenham ani uma yeelayo. Tottenham ayaday ka jiiftayo, dhaqsiya gool laga dhalaayo, baryahan la dilayo. Mar hore Newcastle iyo Manchester iyo booska geli karta nimankan, laakiin saasay tahay shalay waa laga hiiliyey. Ninka goolka guusha ka dhaliyey gool uu isku baasay horta daqiiqadii 93 la barijiyey, 94 Lucas Moura goolka isku baas waxaa ka dhaliyey Jota. Jota xaq ma u lahay ciyaarta inuu kusii jiro? Xaq ma u lahay? Ma u lahayn. Nin madaxa laga saaray haraati a u jeedaan oo cag haraati kubad madaxa la geliya, haddaa lug gelisid marka hore lugta ayadoo ku jirta adiga intaa ku dhisata mid waayo, laakiin haddii lagu saaro lugta lagu saaro red card hoose waayo. Ninkii red card ka lahaa aa gool ka dhaliyay. Tababaraha Tottenham saa ujeedeen xanaaq badan uu muujiyey, laakiin wax waa laga soo qaadi waaye. Calaa kulli xaal Liverpool waa badiyeen, laakiin waxay ku badiyeen hiila cad. Premier League waa ka dhacdaa. Tottenham laftigeeda daraad Brighton maalin hore looga heliyay yaan dhaweyd oo goolo lagu daayo, baalka rigoorooyin laga diiday Jabaneeskay. Shalay reer Liverpool waa badiseen, laakiin aniga waxa usoo duubi waaye ma aqaaniba, ma aqaaniba. Waxa waaye xanaaq yahayba albitara xanaaq yahay. Midka kale kii maxaa lahay fan dhunta maa lahay casha dheer goosba lagu dhigay, adduunyaday qabsata adduunyada. War news adduunka qabsata ma arki jirta, news adduunka qabsata ma arki jirta. Casha dheer saan saan dhabarkuu ka jabiriba. Hadda baaritaan maanta o dhan aniga waxa waaye taleefana Liverpool ka soo gaaray, scan waxaa la saaray ninkii asaala, waxaa lagu sameynaya baaritaan in dhabarka wax ka gaareen, lafa yaryara xoogaa waxaa lalahay waa qalooxdeen, geesgeesi u qalooxdeen. Van Dijk labada lafa dherdheer maaya, lafa yaryar ku jiro aa qalooxdaa lalahay, lugta xataa seedka juuga ka gaarta. Marka baaritaana lagu wadaa. War Liverpool waa badaysaa iyadoo loo hiiliyey. Nimankii Baariis ahay cariiriyaa lagu hayaa horyaalka Faransiiska. Horyaalka Faransiiska koox hoos ku jirtaa ka badinayso. Waa laga badiyey Ramos iyo Messi kulli ay kooda joogaan. Dhanka kale Napoli inkastoo horyaalka ay qaadeen, haddana waa loo aqoonsaday, Salernitana gudbi waayeen shalay 1-1, xilli xunaa la barijiyey. Bayern Munich hogaanka kusoo laabatay, nimankii door dimaanahay fursaday iska khasaariyeen.